Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay warbixin ay ku dhageysteen warbixin ku saabsan guddiyada joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo kulankuu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari. Ayaa dhinaca kalena mudanayaasha baarlamanka waxa ay baajiyeen codeen loo sameyn lahaa xeeroosaadka baarlamanka Soomaaliya. Waa kan Cali Sheekh Maxamed Cali Yare oo faahfaahinta warkana Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ay soo xaadireen 166 xubnood oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo garbihiis ay fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in baarlamaanku ay ku ansixiyaan qodobo ka tirsan xeerhoosaadka baarlamaanka oo dhowaan wax ka bedel lagu sameeyey. Tirada baarlamaanka oo ahayd mid kooban iyo ansixinta qodobada wax laga bedelay oo u baahnaa inay ogolaadaan 139 xubnood ayaa xubnaha baarlamaanku waxay dalbadeen in dib loo dhigo ansixintiisa maalinta beritaa. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu warbixin baarlamaanka ka siiyey kulan shalayto magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka, kaasi oo sheegay in looga wada hadlay qaabka loo diyaarin karo shuruucdii lagu maamuli lahaa xisbiyada siyaasiga ee la doonayo in dalku yeesho. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in guddiyadu ay dalbadeen in la dedejiyo diyaarinta shuruucdii lagu maamuli lahaa xisbiyada siyaasadda, islamarkaana isla afgarteen in guddoonka baarlamaanka loo xil saaro inuu ka shaqeeyo qaabka loo diyaarin karo sharciyada xisbiyada iyo sidoo kale qubuuradii diiwaan gelin lahayd asxaabta siyaasadeed ee dalku yeelanayso inuu soo diyaariyo. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu xusay in 9-ka bilood ee soo socota la doonayo in la dhammaystiro dhammaan asxaabta siyaasadda ee waddanku yeelan lahaa si ay kaga qayb qaataan ololaha doorashooyinka ee soo socda ee 2016-ka lagu wado inay Soomaaliya ka qabsoomaan, kaasi oo lagu bedelayo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Guddiga joogtada marka wuxuu talo kusoo jeediyey in ay habboon tahay in hadda lasii bilaabo tabaabushaha, maadaama dhowr iyo 40 sano iyo in ka badan dalkan uusan ku dhaqmin dhaqankii dimuqraadiyadda oo axsaab badan ah. Marka ay ugu dambeysay intii u dhexaysay 1960-kii iyo 69-kii kadib ayna jirin nidaamka axsaabta badan oo ay ku tartamaan hoggaanka dalka. Taa micnaheedu waxaa weeye waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la sameeyo, in go'aano siyaasadeed laga qaato siyaabaha loo sameynayo, nooca loo sameynayo axsaabta siyaasiga ah, kabacdina shuruucdii la dejiyo, wacyigelintana ay mar walba socoto, weliba tayada ay markaa xataa in la sameeyo. Dhammaan xildhibaanadana waa u baahan yihiin in daraasaad dheer lagu sameeyo iyo kulamo howleed ay ku yeeshaan. Go'aankoodana talo ay soo jeediyeen guddiga joogtadan wuxuu ahaa in ugu dhaqsaha badan guddi hoosaad la sameeyo oo daraasadaha soo sameeyo iyo geedi socodkii lagu sameyn lahaa muddo 9 biloodana ku dhameeyo.
Hadalkan ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ee ku aadan dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta asxaabta siyaasadda dalka ayaa wuxuu noqonayaa hadal muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu hanqaltaagayaan xisbiyada siyaasadeed ee aan diiwaan gashanayn ee dalka ka jira. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.